Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Raysooda kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaranka oo shirkoodii ugu horeeya ku yeeshay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo golaha wakiilada u gudbiya xubnaha loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka cusub ee Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Ugandha oo ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa adkeynta ammaanka labada dal. Booliiska dalka Hindiya oo toogtay dibadbaxayaal kasoo horjeeday aflagaadadii dhowaan lagu geystay dalkaasi nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobadaas, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan. Markaana u diyaargarooba isagoo intaasi ka faahfaahsan. Sidaad hordhaca warkeenaba ku maqasheen, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shirkoodii ugu horeeyay waxa uu maanta uga furmay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo 2 maalmood socon doona ayaa waxaa lagu faaqidi doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisida garsoor sal adag leh, xaluhelidda arrimaha abaaraha iyo weliba diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Shirkan oo uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed, Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu golaha wakiilada ay Somaliland u gudbiyey xubnaha cusub ee loo soo xulay inay ka mid noqdaan komishanka doorashooyinka. Xubnaha madaxweynaha loo soo gudbiyey ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 xubnood. Faahfaahintaas ka badan waxayna haya waryaheena Mahad Siciid Diiriye.
Madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wakiilada Somaliland u gudbiyey wareegta madaxweyne oo ku taariikhaysan 11-ka bishii lixaad 2022 oo ah xubnaha loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka cusub. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: sida aada la socoto, waxaa iswada casilay xubnihii komishanka doorashooyinka. Sidaas darteed waxa aan halkan kuugu soo gudbinaya 7 xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka cusub si waafaqsan qodobka 15aad farqidiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Xubnahaasi oo buuxiyey shuruudaha xubinimada komishanka doorashooyinka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeer lambar 91/2020, sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Waxaa soo xulaya xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, asxaabta siyaasadda ee diiwaangashan, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Xubnahan ayaa kale ah Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cabdi Cali, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi, Cabdicasiis Xirsi Warsame, Ibraahim Aadan Cali.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ugandha ayaa waxay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa adkeynta ammaanka labada dal. Wasiirka kaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhigiisa dalka Ugandha kula kulmay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen sidii loosii horumarin lahaa iskaashiga ciidamada labada dal. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulanka labada wasiir ku dhex maray gudaha Muqdisho.
Waxaan aawa xafladan ka qayb galnay oo diyaariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo u sameeyey wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda oo labadan maalmood dalka joogay, Mudane Vincent Sempija, iyo taliyaha ciidanka Uganda Wilson Mbadi. Marka xafladda si fiican bay u dhacday. Waxaa laga hadlay xiriirka labada dal, Uganda iyo Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiin, ciidamo badan Ugandees baa dalka jooga oo qayb ka ah hay-addii la odhan jiray AMISOM, hadda loo bedelay ATMIS. Marka xaflad iska daafuran oo laga hadlayo wixii labada dal ka dhexeeya iyo xoogaga dalkooda ka jooga, sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Dhankeenna wasiirka ka sokay waxaa ka qayb galay aniga, agaasimaha guud gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil kale. Dhanka Uganda iyagana ku-xigeenno iyo taliya ku-xigeennada ciidankooda cirka iyo raggaas kalaa joogay. Marka jawiga si fiican buu u dhacay.
Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa waxay codsatay in lala soo gaaro lacago deg deg ah oo ay sheegtay in lagu caawinayo dadka ay saameysay abaarta Soomaaliya ku dhufatay. Hay-addu waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso caawinta dadkaasi, islamarkaana ilaa hadda ay caawisay in ka badan 350,000 oo ruux oo ay saameysay abaarta Soomaaliya ku dhufatay. Sidoo kale waxa ay sheegeen abaartani ay tahay tii ugu darneyd oo 10 sano soo marta Soomaaliya.
Anas Maxamed Soomane ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaana IOM ayaa Jimcihii codsatay 600 waa 66 milyan oo dollarka Mareykanka in lasoo gaarsiiyo in ka badan 1.25 milyan oo qof oo Soomaaliya oo ku nool guud ahaan Soomaaliya, si loo gaarsiiyo gargaar bini-aadimo marka la gaaro Febraayo 2023. IOM waxay sheegtay in loo baahan yahay xilligan dhaqaale degdega si loo sii wado gargaarka degdega ee la gaarsiinayo dadka ku sugan Soomaaliya ee abaaruhu xilligan la hallaageen. Ka jawaabista IOM ee halwadanayaashooda ayaa ah mid loogu hortagayo natiijada ugu xun, balse baahida ayaa si weyn degdeg usii kordhinaysa iyadoo xaaladda abaartii kasii daraysa, ayaa lagu yiri warbixin ama qoraal kasoo baxay hay-adda OM oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, siba abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Sidaa laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 7.1 milyan oo qof oo ku dhawaad kala bartada guud ee dadweynaha ayaa wajahaya heerka taariikhda abaareed ee ka jira Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee loo yaqaano OCHA ayaa Jimcihii xaqiijiyay inuu helay 260 milyan oo dollar oo loogu talagalay ka jawaabista gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya sanadka 2022, taasi oo fududeynaysa dadaalada lagu bixinayo gargaarka degdega, nafina lagu badbaadinayo in ka badan 2.8 milyan oo qof oo saameynayso dagaalada ka socda iyo abaaraha bini'aadanimo xilligan ka jira gudahaan dalka. IOM ayaa sheegtay inay sare u qaadayso waxqabadka ayna ka caawinayso in ka badan 350,000 oo qof oo abaartu ay saameysay, taasi oo ah tii ugu darnayd la arko muddo toddobaad waa tobanaan sana, kadib markii afraad xigta aysan roobi ka di'in guud ahaan Soomaaliya. Ku dhawaad 80 waa 800 oo qof ayaa ku barakacay abaarta tan iyo horaantii 2021 sanadkii. Ugu yaraan nus milyan oo kamid ah ayaa ku barakacay 4tii bilood ee ugu horreysay sanadkan. Haweenkii caruurta ayaa 80% ahaa dad cusub oo soo barakacay, ayaa lagu yiri warbixin ay daawacday hay-adda IOM. Soomaaliya waxay safka hore uga jirtaa isbedelada cimilada ee sanad kasta ee noqonaysa mid la saadaalin karin xaaladda cimilada. Dhibaatada cimiladuna waxa ay ka badan tahay qaar ka mid ah dadaalada lagu badbaadinayo noloshii macaamiisha dalka, ayaa lagu sii yiri qoraal ay soo saartay hay-adda OM.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxay maxkamadda sare ee dalkaasi u fasaxday in dadka magangelya doonka ay ku sugan halkaasi ay geyn karto gudaha dalka Ruwanda. Ilaa iyo 130 ruux oo ka kala socda dalalka Afghanistan, Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxaa loo diri doonaa magaalada Kigaali ee caasimada dalka Ruwanda, iyadoo la ambaqaadayo siyaasadda socdaalka ee muranka badan dhalisay ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wariyana Aamine Nuur ayaa warkan isii ambaqaadaysa.
Ololeeyayaasha UK ayaa ku guul dareystay codsi ay maxkamadda sare ka dooneysay inay dowladda kaga hor istaagtay qorshe ay dad muhaajiriin ah ugu diri lahayd dalka Ruwanda, taasoo u gogol xaaraysa duulimaadkii ugu horreeyay musaafiriinta ee toddobaadka soo socda. Ilaa iyo 130 qof oo ka kala socda dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Soomaaliya, Suuriya iyo Suudaan ayaa loo diri doonaa Kigaali, iyadoo la raacayo siyaasadda socdaalka ee dhowaantan muranka dhalisay wasaaradda arrimaha gudaha. Maxkamadda ayaa dhageysatay 31 qof oo lagu waday duulimaadkii ugu horreeyay Talaadadii, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay qorsheynaysa in dadkaasi la qaado. Muhaajiriinta ayaa lagu waday in la siiyo tigid hal mar ah ay ku tagayaan dalka ku yaala bariga Afrika, taasoo qayb ka ah dadaalka xogayaha arrimaha gudaha ee UK Priti Patel oo lagu xakameynaya dadka soo galootiga ah, halka kooxaha ololaha iyo ururada ay ka codsadeen garsoorayaasha inay joojiyaan duulimaadka soo socda. Qareenada u doodaya ku dhawaad 100 muhaajiriin ah ayaa soo gudbiyay caqabada dhanka sharciga ah, iyagoo ka codsanaya inay sii joogaan UK inta hartana la filaya inay ka daydaan.
Golaha Aqalka Sare ayaa waxay maanta kulankoodii ugu horeeyay tan iyo doorashadii madaxweynaha waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka golaha ayaa waxaana lagu weelmariyey habdhowraha guud ee golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa, siday warkani uga sii ambaqaadaysa wariyahena Baajo Cabdulaahi Salaad.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii shanaad ee kala fadhiga koowaad ayaa meel mariyay habdhowraha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa u magacaabay habdhowraha golaha Senator Samsam Ibraahim Cali, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax habdhowre ku-xigeen, sida uu sheegay xoghayaha Aqalka Sare.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go-aan maamul: magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, Wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aankan. Go'aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha golaha aqalka sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ansixiyay habdhowraha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaynu ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo, 37 haabay tiri way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkeennuna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo golaha aqalka sare ay kusoo biireen xubno cusub, kuwo ka mid ahna sinatoradii hore ay soo laabteen, taas oo keentay dood haatan ka dhalatay xeroosaadka aqalka sare oo muhiim u ah shaqada iyo kulamada ay yeeshaan golahaas.
Kumanaan arday oo kala dhigta dugsiyada dhexe iyo sare, gaar ahaan fasalada 8aad iyo 12aad, ayaa waxay maanta imtixaanaadkooda shahaadiga ugu fadhiisteen maalintoodii koowaad gudaha deegaanada Somaliland. Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ayaa waxay ka warbixiyeen sida saaka howsha u bilaabatay, islamarkaana ay ilaa hadda u socoto.
Imtixaankii oo arkayseen waxaynu ku furnay hortiina. Waxa weeye tarbiya diiniya ama Islamic studies. Markaa maanta waxaynu ka furaynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ay ku gelayaan iskuullo badan baa ku gelaya oo kuwii Hargeysa ka dhigan jiray, Bismillah, oo ay ka mid tahay Alhuda, Irshaad, Nuurudiin, Juun. Markaa khayr baan idin rajaynayaa iyo guul. Waa wixii aad soo dhiganayseen, insha Allahu idin.
Keliyan rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, ha, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexa intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815, 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal. Gabdhana waxa ah, waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta, waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu. Waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay wadahadallo ku aadan keenista qaadka Kenya ay markaasi kula jirto dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay markii ugu horeysay shaacisay inuu jiro wadahadal u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan keenista qaadka ee gudaha Soomaaliya. Mowduucan oo maalmahan ahaa mid aad hadaleyntiisu u badan tahay kadib markii dowladdii hore ay markaasi xayiraad kusoo rogtay qaadkii ka iman jiray Kenya. Faahfaahin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo sii eegaya wariyana Anas Maxamed Soomane.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrimo la xiriira ganacsiga qaadka Kenya oo shalay warbaahintu ay tabisay in dhowaan dib loo fasixi doono Kenya qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya.
Sarkaal sare oo ka dhow maamulka xilligan talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabahana looga arrinsanaya ay ka mid tahay arrimaha qaadka. Balse waxay sheegeen in Soomaaliya ay lafteeda ay dooneyso waxyaabo ay Kenya xilligan rabto inay u fuliso ama xilligan isbeddel dhinac walba natiijo midho dhala laga keeno kulamo xilligan u socdo madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya uu madaxweynuhu ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraada saaran dhoofinta qaadka la geyn jiray Soomaaliya si loo daneeyo ganacsiga beeraha qaadka ee dalkeeda. Mowduucan ayaa ahaa mid muddo badan muran uu ka taagnaa tan iyo markii xayiraadii lagu soo rogay dowladii hore uu hogaaminayo waqtigaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana si toos ay u baritaatay dowladii waa dowladii uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa 5-tii sane ee u dambeysay uu talada hayay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xanafi siyaasadeed ee ka dhexeysay. Taasi ayaana kaliftay in dowladda Kenya iyo gebi ahaanba laga xayiraad laga saara qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya, waxaana xanaftaasi ay ka dhexeysay Uhuru Kenyatta oo maamulo dowladda dalka Kenya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Rajada Kenya ee qabta ayaa xilligan waxay tahay in xilligan ay si toos ay u bilaabato keenista qaadka ee Soomaaliya, maadaama la sheegay in rajada wanaagsan ay qabto ay tahay in wadahadal dhow ay la yeelanayso madaxweynaha waqtigan talada Soomaaliya haya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku wada sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya caleemasaarkii 9-kii bishan dhacay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in arrimo kale ay ka wada hadleen oo ah xiriirka labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya.
Booliiska dalka Hindiya ayaa waxa ay toogteen dibadbaxayaal markaasi kasoo horjeeday aflagaadadii dhowaan halkaasi loogu geystay suubanaheeda Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha aatee. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii laba sarkaal oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Hindiya ay u gafeen Nebi Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waryaheena Aamino Nuur ayaa warkan noo sii faahfaahinaysa.
Booliiska dalka Hindiya ayaa toogtay laba qof oo ka mid ah dad mudaharaad dhigaya, waxayna xabsiga dhigeen in ka badan 130 qof oo kale, kuwaas oo la xirxiray xilli uu socday isu soo bax looga soo horjeedo hadal dhowaan kasoo yeeray xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya oo aflagaada xambaarsanaa, lagana sheegay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Carada ayaa tan iyo toddobaadkii hore haraysay dunida Muslimka kadib markii afhayeenka xisbiga ra-iisul wasaare Narendra Modi ay dood ka baxaysay telefishinka ugu gaftay Nebi Maxamed. Muslimiinta ayaa salaadii Jimcaha kadib isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka dalka Indiya iyo dalalka dariska la ah si ay u cambaareeyaan hadalladaas gafka ah, iyadoo booliiska ay rasaas ku fureen banaanbaxayaal ku sugnaa magaalada bariga dalkaasi ee Ranchi. Sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Ranchi ayaa u sheegay AFP in booliiska ay qasab ku noqotay inay rasaas adeegsadaan si ay u kala eriyaan banaanbaxayaasha, taasi oo laba qof ay ku dhinteen. Maamulka ayaa jaray xiriirka internetka ee magaalada, islamarkaana banda kusoo rogay, iyadoo Shabnam Aara oo kamid ah dadka deegaanka uu u sheegay AFP in jawigu weli yahay mid kacsan Sabtida maanta. Inta badan banaanbaxyada ayaa si nabad ah ku dhammaaday, laakiinse magaalooyinka qaar ayaa banaanbaxayaashu dhagaxaan ku tuureen booliiska. Ugu yaraan hal booliis ayaa ku dhaawacmay, sida uu sheegay Afinash oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka Uttar Pradesh. Prashant Kumar oo ah sarkaal ka tirsan booliiska gobolkaas ayaa AFP u sheegay in 136 qof ay xabsiga u taxaabeen, kuwaasoo laga soo qabqabtay ilaa lix degmo oo ka tirsan Uttar Pradesh. Magaalooyinka kala duwan ee Indiya ayaa Jimcihii waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, iyadoo dibadbaxyada qaar lagu gubay sawirka Nupur Sharma oo ahayd afhayeenkii xisbiga BJP ee jeedisay hadalka carada badan dhaliyey. Hadalka Sharma ayaa Indiya ku kiciyay duufaan diblomaasiyadeed, iyadoo ku dhowaad 20 dal ay u yeereen safiirada Indiya ee dalalkooda si ay sharaxaad uga helaan. Xisbiga BJP oo doonaya inuu xakameeyo caradan diblomaasiyadeed ayaa shaqadii ka celiyey Sharma, waxa uuna soo saaray bayaan uu xisbigu ku adkaysanayo inay ixtiraamaan dhammaan diimaha. Dad ka badan boqolaal kun oo qof ayaa Jimcihii isugu soo baxay Bangaladesh, iyadoo magaalada Lahore ee Bakistan iyana isugu soo baxeen dad gaaraya ilaa 5000 oo qof.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelkiiyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Kulamo kala duwan oo looga arinsanayo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay si guud iyo si gaagaarba uga kala socdaan gudaha magaalada Muqdisho, xilli dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin umuurtaas ku saabsan wariyahena Anas Maxamed Soomane mar kale haynoo faahfaahiyo.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Galmudug, waxaana dhammaantood xilligan ee fadhigoodu yahay Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynayaashan ayaa dhowaan u yimid caleemasaarka madaxweynihii tobanaad ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhowaan ka qayb galay. Xog ay heshay Rays TV waxa ay tilmaamaysaa in kulamo kala duwan oo ka socda magaalada Muqdisho oo looga arrinsanaya xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha xilligan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si gaara diiradda kulamadiisa ugu saaraya nooca ra-iisul wasaare ee xilligan dalka u baahan yahay, isagoona kala tashanaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya madaxda ku wada sugan magaalada Muqdisho ay ugu horeeyaan madaxda dowlad goboleedyada xilligan sida weyn ay isugu dhow yihiin. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayay si gaar iskula shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan isku dhow yihiin, maadaama ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii daliili jiray madaxdii hore ee dalka maamuleysay, ugu horeeyay madaxweynihii sagaalaad ee talada dalka hayay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadiisa diradda ku saaraya nooca ra-iisul wasaare ay dalka u baahan yahay, isagoona madaxda dowlad goboleedyada dalka ku cadaadinayo si ay uga arrinsadaan sidii xaalka dalka loo sii badbaadin lahaa, maadaama xilli halis uu ku sugan yahay dalka, islamarkaana ay arrintaasi keentay weerarada kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku sugan ay ka fulinayaan guud ahaan dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna siyaabo kala duwan waxay kulamo kala duwan ugu qaadanayaan siyaasiyiinta ugu madaxa taagan ee xilligan Soomaaliya ku sugan, islamarkaana ay kala arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka uu galay oo ugu darantay arrimaha abaaraha iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ay madaxdu sheegeen in ay halis ku yihiin jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Kulamadan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha ayaana xilligan waxa uu kulamadiisa si gaar ula qadqaadanaya madaxda dowlad goboleedeeda dalka. Maxamed Xuseen Rooble, siyaayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna kulamadiisa kala duwan uu diiradda ku saaraya xaaladda guud ee dalka, isagoona xildhibaano kala duwan iyo siyaasiyiin la qaadanaya kulamo si xilligan xal looga gaaro arrimo badan oo hortimin u leh dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee telefishinka Rays. Waxaa inoola diyaariya waryaheena Maxamed Ibraahim Biibay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Lazio ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaana marka hore u cadeeyay inay iska fasixi doonaan laacibkani ku wanaagsan qaybta qadka dhexe ee Milinkovic Savic. Laacibkani ayaana dhawaanahanba waxa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa markaa soo bandhigaysa adduun lacageed gaaraya 42 milyan oo lacagta banka si ay markaa u xaqiijiyaan dalabka laacibkan u dhasha dalkaasi Serbia ee Milinkovic Savic. Corriere dello Sport ayaa dhankeeda waxa ay shaaca ka qaadaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal yihiin kuwa ugu dhow waqtiga kan xaadirka, maadaama dalab laba jibaar ay sameynayaan si ay u xaqiijiyaan inay helaan xidigaasi Milinkovic Savic oo noqon doono ciyaartoyda xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League ee ku soo bilaaban doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arrimahani ayaana si weyn loo hadalhayaa. Waxaa la leeyahay Pogba oo kusii dhowaanaya kulaabashada horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa amuurihiisa wax weyn iska bedeli karaan haddii Zinedine Zidane uu ogolaado inuu qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paul Pogba ayaana markaa xaqiijin doona inuu noqon doono xiddig ka tirsan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee PSG. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana markaa u ambabaxay soo afjarinta ku aadan in Zinedine Zidane laga soo saxiixo heshiis uu kula sii joogi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, taasi oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay in kulamo kala duwan uu kula qaadanayo magaalada Paris.
Xubno ka tirsan maamulka kooxda kubadda cagta PSG. Inkastoo horey uu u sheegay inuu ka fiirsan doono inuu qabto xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Zinedine Zidane, haddana wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaanba in Zinedine Zidane loo badinayo 90% inuu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG. Qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana markaas si dhow ah usoo dhaweynaya sheekada ku aadan in Zinedine Zidane uu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si u bedelo Mauricio Pochettino. Paul Pogba waxa uu muddo aad u fara badan baraajicinayay inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu xilli Real Madrid ay albaabada ka xiratay, maadaama booskii Pogba ay u dhaqaaqi doonaan xidiga kooxda kubadda cagta Monaco ee Aurelien Tchouameni. Saasi darteeda xidigani ayaana markaa la filayaa in Pogba uu aqbali doono ku birista Paris Saint-Germain, ayadoo Juventus markaa raajicinaysay in ciyaaryahankaasi ay dib mar kale u heli doonaan. Bayern Munich ayaana ololeynaysay guud ahaanba inay iska fasaxdo ku dhawaad sideed ciyaartooy oo markaa ay sheegeen in dhaqaale xooganba ay ka samayn karaan si ay u soo xirigeliyaan dhowr ciyaartooy uu ka mid yahay laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane, maadaama sidoo kale ay hal lug ku taagan yihiin ciyaartooy ay ka mid yihiin Gnabry iyo Robert Lewandowski. Waxaa sidoo kale qayb ay ka yihiin sideed ciyaartooy ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich guud ahaanba gacantooda ay ka bixin doonaan, ayadoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka hore ay dhaqaale aad u fara badan ay aruurin doonto si ay u hesho ciyaartooy uu ka mid yahay xidiga Sadio Mane ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Rajo walba Mane ayana markaa la sheegaya inuu qarka u saaran yahay inuu u dhaqaaqo horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Xitaa wuxuu hareer mari doonaa labadii dalab ee ugu dambeysay ee kala ah PSG iyo Real Madrid. Inkastoo Bayern Munich ay tahay kooxda kusii dhawaanaysa dalabka Mane, haddana waxa ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich doonaysaa inay markaa iska iibiso qaar ka mid ah xidigaheeda si ay u hesho dhaqaale aad u fara badan ay ku maalgeliyaan saxiixda cusub ay qorsheynayaan xil ciyaareedkani. Hadalka ka soo yeeray macallin Pep Guardiola waxaa wadnaha uu istaajinayaa qaar ka mid ah taageerayaasha faraha badan ee Manchester City. Mundo Deportivo ayaa sidoo kalena baaritaan xoogan ku sameysay hadalka Pep Guardiola uu sheegayo inay iska fasixi doonaan xidigaasi Bernardo Silva, oo markaa sheegay in uu diyaar u yahay meel ka baxsan mustaqbalka Premier League. Waxaana dhawaanahan lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka, laakiin waxay u aragtaa kooxda kubadda cagta City inay dhaqaale xoogan ay ku heli karto laacibkaasi, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay hore isku day xoogan u sameysay dalabkii ku aadanaa xidiga Frenkie de Jong oo ay Manchester United ay kula dagaalamaysay. Haddana waxay diyaar u tahay in Barcelona loo gacan geliyo xidigani Bernardo Silva oo ah laacib joker oo garoonka dhinac walba markaa ka dhex muuqanayay. Xil ciyaareedkii soo ilaalay 2021 2022, Bernardo Silva wuxuu ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa uu aadka u adeegsanaya macallin Pep Guardiola. Manchester City mar walba way ogolaanaysaa in 27 jirkan ay iska fasixi doonaan. Ilaa iyo hadda ma cadda qorshaha ugu dambeeya oo Pep Guardiola uu ka damacsan yahay inuu iibiyo xidigaasi Bernardo Silva, laakiin Mundo Deportivo ayaa sheegaysa dhaqaalaha weyn oo ay markaa u arkaan inay ka samayn karaan ayaa keenaysa in ay dardargeliyaan iibinta xidigaasi Bernardo Silva. Dhowr kooxood ayaa shaki xoogan la gelinaya inay aad markaa u xiiseynayaan xidigaasi Bernardo Silva. Xitaa ogow, qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaana markaa il gaar ku haya xaaladda ugu dambeysa si ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqa Bernardo Silva haddii ay ka go'an tahay inuu kasoo dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium. Laakiin war hoosaad oo la xaqiijinaya ayaa tilmaamaya Bernardo Silva inuu aad u xiiseynayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intaa haynoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, xubintaasi ciyaaraha ayaa warkeenii ugu dambeysay. Anigoo Ciise Cali ayaa warka halkan idinkaga tabinaya. Intaa ku kulmi doona warkan warkiisa xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.